Waxaan ka bilaabaa culummada iyo odayaasha dhaqanka, barbaarta gaashaaman, dhallinyarada iyo ciidamada macawisleyda, gabdhaha, dhammaan waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ma rabo hadalka inaan ku dheeraado. Wixii aan dhihi lahayn, wixii horta wacdigana culummadaa noogu filan oo noo dhahday, wixii kaloo dardaarana odayaashaa noo yidhi, wixii kaleetodo ka harana waxaa noo hadlay iyagana noogu shirbay abwaanada. Aniga hadalkaygu ma dheera, laakiin waxaan rabaa inaan idin soo xusiisiyo halganka xilligan bilaabiy. Waxaad ogtihiin markaan burkaa soo degayna annaga ciidanka dawladda isla wada soconna, Wartigilna aan u maahaynay degan Guulane, sidaa u soo baxdeen oo aad cadowga ula dagaalanteen waa ogtihiin. Waxaan u malayhaa dhimashay dhaawac waxay idinkaga bilaabatay juqdan ay ku jiraan xabaddaan uga bilownay Juxaay. Waxaad ogtihiin Hiloologaab inaan dad qaaliya ay ku soo dhinteen aad ogtihiin. Waxaad ogtihiin inaad xooggii xoole aad ku bixiseen. Wixii intaas aad ula dagaalamayseen oo aad dawladdu garab istaagayseenna waxay aad cadowga khawaariijta in lala diro. Maantana waxaan aaminsanaha sida inaad tihiin oo aad sida ula dagaalamaysiin. Waxaan rabnaa hadda Warsangeli waxaan ka dhignaa laba tubood, laba qaybaan u qaybinay. Qayb waxaan ugu talagalnay inaan geyno Runugood, degmada Runugood aan ugu talagalnay xaggeeda inaan u wadno. Waa Cali Guudiyo Wargaadhi, dhulkaas dadka degan xaggaan ugu talagalnay 200 oo qofoodaan ka rabnaa, 200 oo qofoodna Guulanaan ka rabnaa. Ayagana waxaan ugu talagalnay inaan Ceel Al Axmed inaan geyno. Labahaasaan u qaybinay. Waxaad ogtihiin hadda waa idinka horreeyaan oo qayb iyo qaadnaa waxaan geynay meesha la ilaahay joogaan Runugood xaggeeday joogaan, degmada waxay joogaan Cadaan Lixay, tuulada Cadaan Lixay hadda joogaan qaybtaas. Qayb kalena waa idinka horreysaa, waxay joogaan Ceel Cali Axmed. Adinkuna hadda qaybta kaleto Ceel Cali Axmed aan ka dabageynay inaad tihiin. Waxaa dhimanood ogtihiin haddana ways ogtihiin oo dadaan qaybsannay, dad kalaa dhiman weli sidaad ogtihiin. Ayagana waxaa rabnaa idinka markaa idin geynoon usoo laabaynaa. Xoogaa danaa jirjira sidaad ogtihiin, abaarna waa jirtaahe. Waxaan lahaa iyagana mar allaala markay yimaadiin muddayna noo qabteen, muddadaasaan sugaynaa, ayagana waa idinka daba keenaynaa. Waxaa noo muhiima inaan dhammaystirno 400 oo qofoodoo leydinka rabay. Lamana aan ugu talagalna waddadaas, lamana aan ugu talagalna waddadan. Waxaan rabnaa cadowgana dul saaran maanta haddii aad idhahdiin Guulan aan qora la joogaynaa ama Cali Guud aan qora la joogaynaa, ee cadowga uu soo dhaafo, uu soo qabsado Aadayabaal ama uu soo qabsado Nuur Dugle, meesha ku xigta waa inta ii sheeg. Aadayabaal dawma intaa ku xigta doon soo dhaqaaqo, Guulanaa ku xigta, keligiin baa ku aadin. Cadowga wuxuu ku fiicaya marka hadda inaan dhammaan si wada jira aan ula dagaalano. Ciidanka dawladda intay xoog leeyihiin, macawislada kale oo idinka horreysa Abgaal intay iyaguna xoog leeyihiin, inaad garabtiisiina laydinka rabaa la garab istaago. Waxaan rabnaa marka inaad arrintaas u diyaar garowdiin. Waa mahadsantihiin. Ballan ma taa ballan qaada inaad cadowga aad la dagaalamaysiin? Maanta waxaan u maleeyahay Warsangeli hadduu culimo leeyahay, hadduu gabdho leeyahay, haweenkii hadduu akhyaarti leeyahay, hadduu dharadi leeyahay, kuma kala raaracdiin. Maanta waa idiin jeedaa, laguma kala raaraco in khawaariijta lala diriro. Waana mahadsantihiin. Waxaan intaas raacsaha marka ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaa, Warsangeli waa kanaa maanta inta taagan. Waxaan rabaa shalay hadalkii ahay inaan meel laga soo qaadin. Cid kastoo wax tabayso Warsangila annagaa xalayn. Warsangilina waxay isku tawfiiqeen dagaalka inay aadaan, ama kuwii shalay ha ahaadaano ama kuwa hadda yimid ha ahaadaano, dhammaan waxay isku tawfiiqsan yihiin in khawaariijta lala diriro. Warsangeli waa dad dowladeed, dowladnimay taageerayaan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeeyaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.